Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay weerar kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen saldhigyo ay ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeedkooda ayaa u qornaa sida tan: Ciidanka xoogga dalka iyo geesiyaasha dadka deegaanka ayaa si weyn u jebiyey weerar naflacaali ah kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaanada Ceel Cali Axmed, Cali Fool Dheere, Alkawthar iyo Daarunicma ee gobolka Shabeellada Dhexe. Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa ku dilay howlgalka lagu jebiyey kooxda Al-Shabaab in ka badan 130 horjooge oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale kooxda Al-Shabaab looga furtay hub badan. War-saxaafadeedkan ayaa imaanaya weerar saakadii hore kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkaas oo ahaa mid xooggan oo markii hore ku bilowday qaraxyo waaweyn ay ku beegsadeen saldhigyada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ku lahaayeen deegaanadaas. Kadib waxaa xigay dagaal toos ah oo kafool kafool ah oo labada dhinac isku adeegsadeen hub noocyadiisa kala duwan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.